Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka shaqada, arrimaha iyo bulshada, wasiirka madaxtooyada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee macadka tababarka shaqaalaha, xildhibaanada, taliyayaasha ciidanka, marti sharafta, ardayda maanta halkan ku aflaxaysa, dhammaantiin marka hore assalaamu calaykum waraxmatullah. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharaf ah maanta inaan kugu soo dhoweyno xafladdii dufcaddii shanaad ee ka aflaxda macadka tababarka shaqaalaha oo qaadatay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Ardayda halkan fadhida ahna shaqaalaha dowladda maanta waxa weeye 214 shaqaale ah oo ka kala baxay departmentno kala duwan oo kala ah accounting, development management, urban planning, public administration iyo accounting. Macadku muddadii uu shaqaynayay waxaa la aasaasay sanadkii 2005-tii. Macadku waxa uu soo saaray 631 shaqaale ah oo qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gasho xafladdan aad iyo aadka u muhiimka ah. Waxaa halkan fadhiya oo ku jira taliyaha saddexaad ee ciidanka bileyska, waxaa ku jira xildhibaano, waxaa ku jira saraakiil sarsare oo dowladda ah. Mudane madaxweyne, ujeeddada ugu weyn ee macadka loo aasaasay waxa weeyaan tayeynta iyo tababaridda iyo kor u qaadista xirfadda shaqaalaha si ay u kasbadaan shaqadii loo egmaday una fuliyaan adeegyada bulshada ay u fulinayaan si hufan. Mudane madaxweyne, qaybaha kala duwan ee macadku ka shaqeeyo ama tababarada kala duwan ee macadku bixiyo waxaa ka mid ah tababarada gaagaaban, tababarada dhexe oo dibloomooyinka aanu u naqaano oo 9 bilood ilaa 6 bilood ah. Waxa kale oo iyaguna macadku bixiyaa shahaadada koowaad ee jaamacadda oo iminka ay halkan dibcaddii shanaad inala fadhido. Waxa kale oo xusid mudan dalka Itoobiya oo isaguna sanad kasta nagu deeqa 20 qof oo shaqaalaha dowladda ah. Haatan tirada guud ee ka soo qalinjebisay iyo kuwa jooga waxa weeyaan 100 iyo dheeraad. Iminka halkan waxaa nala fadhiya 72 shaqaalihii dowladda ka soo qaatay shahaadada masterka ee dalka Itoobiya, iyaga oo ka soo qalinjebiyey dhibaarmano kala duwan, haddana jooga xafiisyada dowladda. Waxaa kale oo xusid mudan, mudane madaxweyne, guulaha waaweyn ee ay ka soo hooyeen wakhtigaa ay waxbarashada ku jireen. Sanad kasta dhallinyarada aanu dirno waxay galaan 10-ka qof ee jaamacadda ugu sarreeya Itoobiya, waana jaamacadda Civil Service University ee Itoobiya. Waxa ay kalaasyada ay dhigtaan waxa la dhigta dalalka East Africa oo dhan. Waxa aanay qaarkood gaadheen heerkii ugu sarreysay, darajadii ugu sarreysay ee ardaydu gaadho. Aniga oo aan ku sii dheeraanaynin, kolley agaasimahayga guud iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ay sii faahfaahin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Guuleed sida fiican ee uu soo koobay. Mas-uulka soo halkan soo istaagana waxaan si sharaf leh uga codsanayaa inay soo koobaan hadalka waqtiga oo yar awgeed. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka oan jeclay inaan kusoo dhaweeyo idhaahdo xisbigii hore ahaa Guuleed Cumar Siciid oo ah agaasimaha guud ee maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda. Aan kusoo